Shicibka Somaliland maxaa la gudboon? Dareemo colaadeed baa dhulka jira. Waxaan u baahanay inuu dhammaanteen foojigaano, inaan waxa gudaheena aan dhammayno. Weliba gobolada galbeedka aan abiir u diraayo, maanta ma aha maalintii ay halkaa inagu jisrada coladaas. Gurmudkiina waa diyaar, waa laydin wada inay arrintaas dhimato. Cid walba way ka hadashay Somaliland, gobol kasta wuu ka hadlay, nabad ku baaqay. Maalin inagu aynu is eegno maaha. Dowladdani waa nasiib badanta, cidima mucaarido, hadal laguma taago. Anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaabanoo ila war dee maxaa waa maxay soogaaga waxay sameynayeen waxay jiray. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahaya. Markaanu salka dhigno aynu inagu waxaan ka weyne Xasan Sheekh wada aynu ka meel qaadano ayaa la wada hadla. Laakiin maanta isu dulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa waan jecelahay dhulka la dhigo. Waxaan ku soo koobayaa dowladda Xasan Sheekh. Horay markii uu socday MOU-ga in badan baan la hadlo ujeeda. Waxa u hirgashay, waxaan se laga hadlay inuu adduunka u fidiyo. Waxa u hirgashay inuu qarannimo Soomaalida ba dhisaya. Xasanow madaxweyne, intaanad ku daarin Somaliland iyo qaar kale toona, haddaad isku hayn karto Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayey, haddaad isku hayn karto ood midayso, in badanoo caqlila ayaa kugu soo biri doonto oo la wada hadli karo. Malaha dad uun dee gar islaam wax garanaya kugu soo biri doona. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar, nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Markaan soo ururiya aragtaa goofkaa Xamara, dadkii Soomaaliyeed ee Xamar caasimadda u ahayd, waxaad ka taagan tahay cidduu doonaya ha ahaado, gobolka doonaya ilaa kuwa Banaadir u dhashay ha ahaado. Anugu waxaan ku arkaa siyaasaddaadii intaa shaksiyanna waa isu naqaan, hawl badan waan galnay, haddana waan arkayaa taladaadu waxay taagan tahay goofkaa Xamar nimaan ku tumo iyo nimaan ugu taliyo iyo inaan iga tugun bay haaraysaa. Bal Xamar aya saa ku dambayna intaan Soomaaliya kolba meel u marayso dhibteeda dadka waxaan jira raarcinayso. Somaliland ha noolaato, Ilaahayna tub toosan hayna waafajiyo. Ilaahay cadaawaha iyo wixii inoo soo tashaday iyo haynaga qabto. Cidda duulimaad kuma nihin, muslimkana kow baanu kana wixii loo gargaaray wuxuu ku hagaagayo. Taana waxaan u diraynaa khaadim xarameynka islaamka u haya labadaba. Somaliland maanta baasaboorkeeda lama ogola, kaxamara waa la ogolyahay. Waxaan u aragnaa inay tahay gef dad muslim lagu samaynayo. Waxa muslim ahee jabhada ahee Ruush ku hoos jiray ee China ku hoos jiray ee Philippine ku hoos jiray, weligoodba waraaq cad baa la sii jiray, xaj kuma jiray. Ninkii aqalkayga dumiyey ee dadkaygii laayey ee ilaa imika waxayna daba taagan ayaa dad soo qaada baasaboorka dadkayga waad ku xidhibaysaa. Dhowr iyo sagaashankii maalin war aynu joojino baasaboorka aynu ku dhoofino oo xoolahana aan qallo, eedaana ha qaadato dowladda Sacuudigu ee naga hor joogtay, xaq islaamka uguma lehe. Tii baan maantana taagana. Rag baa igu diiday berigaa, weliba culimo ahaadoo wax gaara eryanayay. Maantana way taagantay. Haddii ninkii tamar leh baasaboor meel kale ka soo qaadanaya qura xajku tagaayo, Somaliland way ku dhiban tahay. Taan waa in Sacuudiga arrintaa lagala hadlaa, qolada culimada u gacan dhuuban iyo dowladduba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah hayna barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.